Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waa markaliyo barnaamijkeena ka bara hawada ee inala socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Ridwaan Cabdirashiid Xamari. Fasaladeenii koowaad ama uulo kolba sidaad u taqaanaan. Maanta waxaynu markaa dhiganaynaa, haddii Allah awooda idmo, oy maalinkii hore inoo joogtay cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad waxaynu ku baranaynaa, ardayow, qorista iyo codaynta xarfaha. Qorista iyo codaynta xarfaha. Intaa marka laga imaado, ardaygaygiyow, maanta waxaynu isla eegi doonaa un qorista iyo xarfaha hadalka. Eeg, maalintii hore waxaynu isla soo dhiganay ba, be, bi, bo, bu. Waa shiibanihii ugu horreeyey oo shaqaladii markaa kolba mid la raacinayo. Ba maxaa ku xigay markaynu shiibanaha dhiganayno? Sow ta maaha? Tana maxaa ku xigay? Ja. Siday isugu xigaan baynu markaa u dhiganayna. Baleeg, ba maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Maxay ka kooban tahay haddaba? Baleeg intaas. Ta, te, ti, to, tu maxay kala yihiin? Balaan kuu sheega, ardayo. Waa ta iyo a, ta iyo e, ta iyo i, ta iyo o, ta iyo u. Eeg, akri: ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Waa isla garnaa, ardayo, intaa. Haye, waayo ardayo. Haddaba arday, waxay isweydiin ley, tani waa ta, tanna waa a, waxay soo noqdeen ta. Haddaba ardayo, ta'daa keliina maxay noqotay? Waa ta. Labada, ardayo, maxaa u dhexeeya haddaynu isweydiino? Waxay noqonaysaa tan taada aada ula socotaana waa ta hadlaysaa, ta'daan aada ula socona waa ta aamusan, waa ta keliya. May garateen? Marka waa sidaa, waa sidaa. Waaye, eeg, waaye, waa ta, te, ti, to, tu. Taada haddii a lagu daro, ardayo, waxay noqonaysaa ta. Haddii taada e lagu darona waxay noqonaysaa ti. Haddii taada lagu daro ina waxay noqonaysaa ti. Haddii taada o lagu daro waxay noqonaysaa to. Haddii taada u lagu daro waxay noqonaysaa tu. Sidaa u garo, sidaa u garo, ardayow. Taada waxay noogu xigaysaa ja. Ja haddii lagu daro a waxay noqonaysaa ja. Ja haddii lagu daro e na waxay noqonaysaa ji. Ardayow, haddii jada lagu daro i waxay noqonaysaa ji. Oo marka riya maxaa tahdaa? Ji, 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 soo maaha? Waa ji bay noqonaysaa. Haddii jada o lagu darona waxay noqonaysaa jo. Haddii jada lagu daro una waxay noqonaysaa ju. Halkaa waxaanu kusoo baranaynaa oo aanu ku baranay saddexdii shiibane ee ugu horreeyey marka shaqala la raaciyo siday u dhawaaqmayaan. Bal aanu ku soo celino. Baleeg, ba'da haddii a la raaciyo waa ba. Ba'da haddii la raaciyo e waa be. Ba'da haddii la raaciyo o waa bo. Ba'da haddii la raaciyo u waa bu. Waa tii labaadeeg. Ta'da haddii la raaciyo a waa ta. Ta'da haddii la raaciyo e-na waa te. Ta'da haddii la raaciyo i'na waa ti. Ta'da haddii la raaciyo o-na waa to.
Ta'da haddii la raaciyo una waa tu. Ardayo, bal ja'daynu eegno. Ardayo, ja'da haddii la raaciyo a waa ja. Ja'da haddii la raaciyo ena waa je. Ja'da haddii la raaciyo ina waa ji. Riyaa maxaynu dhahnaa? Ji, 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 waa ji. Ja'da haddii la raaciyo ona waa jo. Ja'da haddii la raaciyo una waa ju. Ji iyo ju labada waa la dhahdaa markii riyaa la eegayo, qofba siba ugu dhawaaqa. Bal taa afraadaynu eegno, waa xa. Ardayo eeg, xa haddii la raaciyo a waxay noqotaa xa. Xa haddii la raaciyo a waa taa. Xa haddii la raaciyo a waa xa. Xa haddii la raaciyo ena waa xi. Xa haddii la raaciyo ina waa xi. Xa haddii la raaciyo ona waa xo. U marka la raaciyana waa u xu wey. Waaye, aanu ku luuqeyno markaa: xa, xe, xi, xo, xu. Waxay noqonaysaa markaynu ku luuqeynayno, markaynu ku luuqeyno waa kuwa halkaa kaaga muuqda, halkaa hortaada. Waxay noqonaysaa xa, xe, xi, xo, xu. Waaya, waxay noogu xigayaa xarafka kha. Maxay noqonaysaa? Kha, khe, khi, kho, khu. Kha, khe, khi, kho, khu. Waxay noogu xigaya da. Ardabe, da'de: da, de, di, do, du. Eeg, waa da. Da'da haddii a lagu dara maxay noqonaysaa? Waa da. Haddii e lagu darana maxay noqonaysaa? Waa de. Haddii i lagu darana maxay noqonaysaa? Waa di. Haddii o lagu darana maxay noqonaysaa? Waa do. Haddii u lagu darana maxay noqonaysaa? Waa du. Haddii u lagu darana waxay noqonaysaa? Waa du. Waxay noogu xigaya da'da xarafka ra. Ra, a haddii loo geeyo waxay noqonaysaa ra. Ra haddii loo geeyo ena waxay noqonaysaa re. Haddii ra'da loo geeyo ina waxay noqonaysaa ri. Haddii ra'da loo geeyo ona waxay noqonaysaa ro. Ardaygu, haddii ra'da loo geeyo una waxay noqonaysaa ru. Ra markaynu ka bilaabana, ardayo, waxaynu odhanaynaa ra haddii loo geeyo a waxay noqonaysaa ra. Ra haddii loo geeyo ena waxay noqonaysaa re. Ardayo, ra haddii loo geeyo ina waxay noqonaysaa ri. Ardayo, haddii ra'da loo geeyo i waxay noqonaysaa ri. Kuwa guriga noo jooga maxaa la dhahdaa ama jaarkeena ku nool? Riyo, riyo. Waaya, ra haddii loo geeyo ona maxay noqonaysaa? Ro. Ra haddii loo geeyo una waxay noqotaa ru. Ru bay noqotaa. Ardayga, balaag sacdaay. Sa haddii loo geeyo a waxay noqotaa sa. Sa haddii loo geeyo a waxay noqotaa sa. Sa haddii loo geeyo ena waxay noqotaa se. Sa haddii loo geeyo ina waxay noqonaysaa si. Sa haddii loo geeyo ona waxay noqotaa so. Waaye, sa haddii loo geeyo una waxay noqotaa so. Bal ardayow, layligaa aan kuu qoray isku day inaad ka shaqayso. Kow, sa iyo a. Laba, markaa waad isku beegbeegeysaa. Eeg ardayga, midha koowaad anaa saxay.
Sa iyo a. Sa'dii baan soo horreysiiyey, a'dii baan ku xigsiiyey. Bal marka labaadee, e iyo sa, e iyo sa. Eeda haddii loo geeyo sa waxay noqonaysaa s, s bay noqonaysaa. Haddaba adigu siday saxda ku haydeen u dhiganay ee samuuradda kaaga muuqata, baleeg halkaa hortaada kaaga muuqata, u qor adigu oo u sax. O iyo sa baan haddana ku idhi, waxay noqonayaan os. Os anugu kumaan dhigine, siday saxda ku ahayd bal adigu soo qor. U iyo sa baa ku xigo us ah, bal siday saxda ku ahayd adigu u qor. I iyo sa baa ku xigta, adoo samuuradda eegaya ardayow, bal siday saxda ku tahay u qor. Bal afartaa haddaad ka shaqayso waxay ka marakacaysaa inaad ardayo casharkii aad xoog ula socotay. Waayahay ardayow, sa maxaa inoogu xigay? Sa maxaa inoogu xigay? Sa waxaa inoogu xigay sha. Maalinkii hore waxaan ku idhi ardayow in aynu baranaynay shiibanayaasha, xarafka sha iyo xarafka dha iyo xarafka kha saddexdooduba waxay kaga duwan yihiin xuruufta kale Soomaaliga, waa laba laba. Sha eeg, haddaynu ku horeyno khada, waa ka iyo ha. Marka labadaas isku tagaan waxaa la isku dhahdaa kuwa ka iyo ha. Ka iyo ha haddii la isku geeyo waxay noqotaa kha. Waay, sa iyo ha-na waxay isku noqdaan sha, sha bay isku noqdaan. Waayahay, da iyo hana waxay isku noqdaan da, da iyo hana waxay isku noqdaan da. Sidaa u baro, sidaa u baro. Waayahay, sha, she, shi, sho, shu. Ardayga maxaan ku uri? Xarafka sha wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo kala ah sa iyo ha la isku geeyey. Way, sha waa sha, she waa she, shi, sho, shu. Waa sidaa ula soco. Waxaynu ugu xigaya sha waa dha. Dhadu maxay ka kooban tahay ardayo? Laba xaraf oo kala ah da iyo ha. Way, dhadu waxay ka kooban tahay laba xaraf oo kala ah da iyo ha. Labadaa xaraf oo isku dhegsan haddaad aragto, da iyo ha isku noqon haddaad aragto, aan waxba u dhexayn, waa dha. Waayahay, ha u akriyin ardayo hadhow daha, ha u akriyin daha, ha u akriyin. Hadday isku biiraan da iyo ha oona waxba u dhexayn, waa dha. Waayahay, waxay noqonaysaa da, waa dha. Haddii a loo geeyo waxay noqonaysaa da. Dha haddii loo geeyo e, halkaa eeg, waxay noqonaysaa dhe. Da haddii loo geeyo i waxay noqonaysaa dhi. Da haddii loo geeyo o waxay noqonaysaa do. Dha haddii loo geeyo una waxay noqonaysaa dhu, dhu ay noqonaysaa. Ila soco ardayow, xoog. Ba waxaa ku xiga ca. Cadu iyadu imse xaraf bay ka kooban tahay? Ma laba? May, waa may. Dhadu waxay ka kooban tahay xaraf. Ardayow, shiibanaha imse xaraf baa ka kooban? Laba xaraf oo isku tegey, waa sha, waa da, waa kha. Saddexdaas waxay ka kooban yihiin laba xaraf oo isku tegey. Waxay ka kooban yihiin laba xaraf oo isku tegey. Waa ca, waa ce, waa ci, waa co, waa cu. Ca haddii loo geeyo a waxay noqonaysaa ca. Ca haddii loo geeyo e na waxay noqonaysaa ci. Ca haddii loo geeyo e waxay noqonaysaa ce. Ca haddii loo geeyo i waxay noqonaysaa ci. Ca haddii loo geeyo ona waxay noqonaysaa co. Ardayow la soco. Ca haddii loo geeyo una waxay noqonaysaa cu. Haddaba aynu akrino, waxay noqonaysaa ca, ce, ci, co, cu.
Cada waxaynu ugu xigaya ga. Waxay noqonaysaa ga haddii loo geeyo a waa ga, ga haddii loo geeyo e na waa ge, ga haddii loo geeyo i na waa gi, ga haddii loo geeyo o na waa go, ga haddii loo geeyo u na waa gu. Maxay noqonaysaa? Ga, ge, gi, go, gu. Gu waa marka waa xilligii roobkii ama sanadkii. Imse gu baa jirta haddii lagu idhaahdo, waxaad odhanaysaa ardayo sow 7 ama 6 ama intaa ma noqonaysa? Waa intaa. Waa ga, ge, gi, go, gu. Waa ga, ge, gi, go, gu. Ga waxaa inoogu xigaya fa. La soco ardayo, fa baa inoogu xiga. Waa fa, waa fa haddii a loo geeyo waa fa, fa haddii loo geeyo e na waa fe, fa haddii loo geeyo i na waa fi, fa haddii loo geeyo o na waa fo, fa haddii loo geeyo u na waa fu. Maxay noqonaysaa? Fa, fe, fi, fo, fu, fa, fe, fi, fo, fu. Markaynu dedejino, waxay noqonaysaa fa, fe, fi, fo, fu. Waata halkaa kaaga muuqata, halkaa xoog we hortaada. Haddaynu midhmidh u sheegno, waxay noqonaysaa fa haddii loo geeyo a na waa fa, fa haddii loo geeyo e na waa fe, fa haddii loo geeyo i na waa fi, fa haddii loo geeyo o waa fo, fa haddii loo geeyo u na waa fu. Eeg, in yar aynu ku noqono, aynu dib u soo bilowna ardayo. Intaynu wadaynaa, waxaan ka soo bilaabaynaa ba. Aan ku luuqayno: ba, be, bi, bo, bu. Imise shaqal, imise shiibane ka kooban tahay? Hal shaqal iyo hal shiibane, hal shiibane iyo hal shaqal. Baaduna waa shiibane, a duna waa shaqal. Be markay tahay, baaduna waa shaqa shiibane, eduna waa shaqal. Bi markay tahay, ba'duna waa shiibane, iduna waa shaqal. Ba markay, bo markay tahay, ba'duna waa shiibane, o'duna waa shaqal. Markay bu tahayna, ba'duna waa shiibane, uduna waa shaqal. Ba, be, bi, bo, bo. Sidaa waxaynu ugu xigayaa ta, te, ti, to, tu, oo ah iyaduna ta'yadii oo ba'da ku xigta. Haddaan ku luuqeeyo, waxay noqonaysaa ta, te, ti, to, tu, ta, te, ti, to, tu. Waxaynu ugu xigaya jaadii: ja, je, ji, jo, ju. Haddaynu mar labaad ku celino, waxay noqonaysaa ja, je, ji, jo, ju. Waxaynu ugu xigaa xadii: xa, xe, xi, xo, xu. Maxaynu ugu xigaa xa, xe, xi, xo, xu. Maxaynu ugu xigayaa xa, xe, xi, xo, xu. Khadii baa inugu xigtaa. Eeg halkaa, xasuusna wadayo, waxaan ku uri khadu waxay ka kooban tahay laba xaraf oo kala ah ka iyo ha laysku geeyey. Maxay noqonaysaa? Kha. Ka iyo hada haddaan waxba u dhexayn, odhan maysid waa ka, ha ugu dhawaaqi maysid, waxaad ku dhawaaqaysaa kha haddaanay waxba u dhexayn. Waayo, waxay noqonaysaa kha, khe, khi, kho, khu. Khadu waa kha iyo a laysku geeye, waa kha. Kha iyo e laysku geeyena waxay noqonaysaa khe. Kha loo geeyey ina waxay noqonaysaa khi. Kha loo geeyey ona waa kho. Kha loo geeyey una waa khu. Haye, da baa ku xigtaa. Da haddii loo geeyo a waa da. Da haddii loo geeyo ena waa de. Da haddii loo geeyo ina waa di. Da haddii loo geeyo ona waa do. Da haddii loo geeyo una waa du. Da, de, di, do, du. Markay saan ku dhawaaqa isku dedejinayso, aynu dedejino: da, de, di, do, du. Raadaa inagu xiga: ra, re, ri, Ro, ru. Sa, sa, se. Halkaa igala soco mar walba, ardayo. Sa, se, si, so, su. Shaadiye. Sha, she, shi, sho, shu. Da bay noo xigtaa. Da, de, di, do, du. Waxay nagu xigtaa caadi. Ca, ce, ci, co, cu. Ca, ce, ci, co, cu. Weli waxaan wadaa, ardayga, ku celintii. Ku celintii baan wadaa, waan soo celinay weli. Waxaa inoogu xigta ga. Ga, ge, gi, go, gu. Waayi, gaadan waxay noogu xigta fa. Marka hore waxaynu kusoo joojinay fa'da. Fa'da markaynu sharaxnay ayaan dib u soo celiyey. Bal imka fa'dayna ka bilow. Fa, fe, fi, fo, fu. Fa'da haddii a lagu daro waa fa, haddii e lagu darona waa fe, haddii i lagu darona waa fi, haddii o lagu darona waa fo, haddii u lagu darona waa fu. Ila socdo. Fa, fe, fi, fo, fu. Eeg, fa'dii waxay noogu xigaya, ardayo, qa baa inoogu xigaysaa. Fa'dii waxay noogu xigaya qa. Haddii samuuradda midhaa maanta ku qoraynaa, qa'du waa taa, waa taa. Haddii a lagu daro, qa'du waa taa mar labaad iyo e, qa iyo i, qa iyo o. Iyo o. Qa haddii a loo geeyo waa qa. Qa haddii loo geeyo e-na waa qi. Qa haddii loo geeyo i-na waa qi. Qa haddii loo geeyo o-na waa qo. Qa haddii loo geeyo u-na waa qu. Halkayga. Qa, qe, qi, qo, qu. Halkaa qa haddii a loo geeyo waa qa. Haddii qaadan eeda loo geeyona waa qi. Haddii qaadan i'da loo geeyona waa qi. Haddii qaadan ooda loo geeyona waa qo. Haddii qaadan u'da loo geeyona waa qu. Waa qu. Qa, qe, qi, qo, qu. Qa, qe, qi, qo, qu. Saasay noqonaysa. Qa, qe, qi, qo, qu. Haddaba aynu soo jeedsano. Waxaad yara eegtaan tan samuuradan kaga shaqeeyey. Waxaad yara eegtaan hortiina ayaga. Daawada markaa muraayadda hortiina. Bal xuruuftaas siday u kala horeeyaan ay saxda u kala yihiin ii kala sheeg. Halkaa waxaan ku qoray iq, aq, oq, uq, eq. Inana maxaan kusoo dhigay? Qa, qe, qi, qo, qu baan kusoo dhigay. Haddaba ardayo, siday u kala horeeyaan ii sheeg. Ma iq baa horeysa mise aq baa horeysa? Horta iq iyo aq miyaan dhigay baanu? Oo may. Jawaabtu waa may. Anigu waxaan dhigay qa, qe, qi, qo, qu baan dhigay. Bal markaad isaga kala horreysiinayso, u kala horreysiin. Waaya, qaad waxay nagu xiga ka. Kaada haddii a loo geey maxay noqonaysaa? Ka. Kaada haddii e loo geeyna waxay noqonaysaa ke. Kaada haddii i loo geeyna waa ki. Kaada haddii loo geeyo ona waa ko. Kaada haddii loo geeyo una waa ku. Maxay noqonaysaa? Ka, ke, ki, ko, ku. Waaya, fa'daa kasoo hor bilowna mar labaad. Fa haddii a loo geeyo waa fa. Samuuradaanu kaga shaqeyno. Fa'da haddii a loo geeyo waa fa. Fa'da haddii i loo geeyona waa fi. Fa'da haddii e loo geeyona waa fi. Xarafka waxa dhawaqa samaynaya oo dhawaqii bedelaya shaqalkii. Shaqalkii marna muxuu noqonayaa? E, i, o. Marka imika xarafku markuu kaada marna i raacsantay, marna a raacsantay, waa ka iyo ki. May garatay? Kada waxay nagu xigaysaa haddaba la'da. La haddii a loo geeyo waa la. La haddii e loo geeyona waa le. La haddii i loo geeyona waa li. La haddii loo geeyo ona waa lo.
La haddii loo geeyo una waa lu. La, le, li, lo, lu bay noqonaysaa. La, le, li, lo, lu. Waxay nagu xigaya ma. Ma, me, mi, mo, mu. Maada haddii a loo geeyo waxay noqonaysaa ma. Mada haddii e loo geeyona waxay noqonaysaa me. Mada haddii i loo geeyana waxay noqonaysaa mi. Mada haddii o loo geeyana waxay noqonaysaa mo. Mada haddii loo geeyo una waxay noqonaysaa mu. Halkaa maanta arday waxaynu ugu dhan cashirkeennii oo maanta intaanu ka soo qaadanayno xuruuftii shiibanayaasha qaar baa inoo hadhay, xiisada dambe aynu ku qaadanaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada ee idinla socodsiin jirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.